Reer Laalays kolley waynu mahadnaqaynaa, wadadii reer Laalaysnahay mahadnaq bay noo tahay. Deegaanadaa iyo jiiddaa dhan aanu soo marnay oo iskuulka la ammaanayaa tihiin, baahi aa qabtaanna degmada iyo wasaaradda waxbarashada iyo gobolka iyo hay-adaha wax naga caawiyaaba waxay ka jawaabeen in baahida taalla halkan wax laga qabto. Soomaalidu waxay tiraa baadinimaan lahayn bay ag taalla. Meelo badan oo wax la geeyana baahidii taallay looma adeegsado. Laalays waa meelaha ugu nasiibka badan ee xagga waxbarashada tuulooyinkan ee degmadu maamusho. Runtii golaha aan ka tirsanahay waan u mahadnaqayaa, gobolka waan u mahadnaqayaa, wasaaradda waxbarashada waan u mahadnaqayaa. Waxaanu ku faraxsannahay insha Allahu tacala, waanaanu ilaashan doonaa deegaan ahaan. Halkan waxaan maanta jaaniskan uga faa'iidaysanayaa, mudane guddoomiye, labada guddoomiyeba, in dhulkii saldhigga aynu ugu talagalnay xuduuddiisii aa sugtaan. Dadku wakhtiyada kala guurka baahi dhulbaa iska dhacda oo waa la ordaa, dhulbo baa imaadaa. Dhulkii danta guud aan ugu talagalnay ee iskuulka hore ka soo hooseeya oo dhan saldhigga aan ugu talagalnay, haddii control la sameeyo aan ugu talagalnay in cashuuraha berigu ay qayb ka degaan, intiiba goobtuu yahay waxaana waanu tusan waqtigood aynoo saamaxan awgeed, laakiin in amnigiisa aad sugataan dhulka maamul degme ahaan iyo maamul gobol ahaan ayaanu isagana insha Allahu tacaala maanta haddii aanu idinka codsanaynaa. Laakiin bimacna kelima aanu halkan u taaganahay waxa weeyaan mahadnaq, waanu idinka mahadnaqaynaa qabadkaa nala qabateen ka degme ahaan iyo tuul ahaanba. Aad iyo aad baa mahadsantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.